Ciidamada dalkaasi Israa'iil ayaa toogtay Maxamuud Cumar Kamaal oo da'diisu tahay 17 sano jir, kadib markii ay ku soo eedeeyeen inuu furay rasaas habeennimadii Isniintii goob u dhow Qudus. Goobjoogayaasha ayaa sheegay ciidamada Israa'iil in ay toogteen Maxamuud oo dhowr iyo toban jira kadib markii ay wakhti kooban baacsanayeen ayaa ay ku fureen rasaas. Ilaa iyo hadda wax falcelina kama ay jawaabin dowladda Israa'iil. Sida oo kale waxa ay sheegtay Falastiin inaanay ahayn markii u horreysay ee loo laayo da'yar reer Falastiina sidan oo kale. Israa'iil ayaa qabsatay beriga Qudus sanadii 1967-kii, iyaga oo ilaa iyo hadda aanay u aqoonsanayn dowladaha caalamka iyo sida oo kale Qaramada Midoobay. 2018-kii ayay dowladda Maraykanku safaaradeeda u rartay caasimada dalka Talaabiib ee Israa'iil. Dilkaasi ayaa ilaa iyo hadda wax jawaaba oo laga bixiyey aanay jirin, waa sida ay sheegeen dowladda Falastiin. Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable TV.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.